Xuska dhalashada nabigeennii Subaray Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa guud ahaanba looga dabaaldegay dalalka Islaamka ee kala duwan. Halkan waa Somaliland, waana Gabiley. Boqolaal ka mid a shacabka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa sakas ku soo baxay fagarayaasha waaweyn ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, iyagoo ku dhawaaqaya salliga nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Maamuustan xuska dhalashada nebiga ayaa bulshada weynta ku dhaqan magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, oo ka koobnaa culimada, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa gafreegaya waddooyinka kala duwan ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, iyagoo akhriyaya digriga nebigeeni Subanay Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dhalashada nebiga ayaa guud ahaanba looga dabaaldegayaa dalalka Islaamka maanta oo kale.
Ilaahay hayna siiyo mawlidka nebigiisa, fadxi oo dhan Allah inoogu furo, balo waxa inagu furana Allah inagaga xidho, khayr waxaa laga xidhnaa fadliga xabiibka Allah inoogu soo furo.
Waayaala Xaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.